بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما joogtaan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago kitaabkeeni Maalin Walba Farxad. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay gabadhiisa Faatima radia Allahu canha. Uu ku yidhi: "Faatimay, ducadan ma ka caajisaysaa subax walbo iyo galab walbo inaa aqrisatid?" Faatima radia Allahu canha ay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, ibar ducadaas." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu gabadhiisa baraya waxaa inuu warinayo Anas ibn Malik radia Allahu canhu qaala qaala nabiyu, xadiidka Anasaa warinayo, silsila saxiix ku jira. Qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga magaciisa markaa maqashay maxaa lagaa rabaa? Inaa ku salisid, ku salli xabiibkaaga Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam lifaatima, gabadhiisa wuxuu ku yidhi radia Allahu canha: maa yamnacuki, gabadhayday, maxaa kuu diidaa, an tasmacii maa uusiiki bih, inaad maqashid waxaan kuu dardaarmaayo, in aad maqashid waxaan kuu dardaarmaayo. Faatima dabcan rasuulka sala Allahu alayh wasalam way maqlaysaa wuxuu dardaarmaayo. Aw taquulii, ama inaad tidhaahdid, idaa asbaxti, markaa waa bariisatid, wa idaa amsayti, markaa galabaysatid: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waxay ka mid tahay adkaarta la aqristo subax walba iyo galab walbo. Yaa xayu yaa qayuum, magacyada Ilaahay xay qayuum ayaa ka mid ah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka ducadan waxay ku bilaabanaysaa waa laba magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wanaagsan. Yaa xayu yaa qayuum. Marka intaas tiraahid waxaa leedahay magacyadii biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah. Ilaahow waxaan ku weydiisanaa inaa ii hagaajisid umuurtayda oo dhan, shu'uuntayda oo dhan. Aslix, hagaaji waaye. Aslix lii sha'nii kullah, aslix lii shu'uuntaada, tii adduunyo inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, tii aakhara inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Aslix lii sha'nii kullah, adduunyada waxbarashadaada waaye, shaqadaada waaye, xaaskaaga waaye, gabadha ninkaaga waaye, caruurtaada waaye. Aslix lii sha'nii kullah, Ilaahayow ii hagaaji shu'uuntayda oo dhan. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ha ii saaranin, naftayda ha ii xil saaranin oo ha iga dhigin qof naftiisa, nafteyda ha dhihin naftaada waxay rabtaa kuu qaba, nafteyda awood ma leehi, ibna aadanaahi. Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow nafteyda ha ii xil saaranin ilbiriqsi, yacni nafteyda keliya wax ma qaban kari. Ilaahayow adigaan ku ama adaan ku tala saartay ee Ilaahayow wax allaala Ilaahayow isii adduunyadan khayrkiisa adaan ku weydiistay. Aslix lii sha'nii kullah. Ducadan fiirisay u gaaban tahay, subax walbo iyo galab walba ayaa la aqristaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa gabadhiisa u dardaarmay ducada. Haddaa rabtid inaa ogaatid waxay ku jirtaa biijka 101aad ayay ku jirtaa oo kitaabkeenna ahaa Maalin Walba Farxad, biijka 101aad. Nebigaaga xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa u dardaarmay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Adina sidoo kale Allah ku barakeeyo. Ducadan, ducooyinka ku saabsan ducadan mar kastaa la aqrisan karaa, subxi iyo galabtii waaye, laakiin xataa haddaadan salaad tukanaynin waa aqrisan kartaa insha Allah tacaala, wax dhima lah, waa aqrisan kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kulligeen wallahi wabarakaatu. Luul sidoo kale wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bint Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Samiira sidoo kale, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciga Cigaal, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Faiza Qaali, wacalaykum, maasha Allah. Allah idan ducadan, walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay waa inaan ku dadaalno subax walba iyo galab walba la aqristaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ducadan aqriso subax walba iyo galab walba inaa aqriso. Gabadhiis Faaduma waxaa waaye: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kulla. Codkeyga ma la maqlayo mise? Bint Maxamed, Sheekh, Mombasa ma soo gaaraysaa? In shaa Allah tacaala, ha, waa balaankeyga in sha Allah tacaala. Wiigan binaa idin imaada, jimcada soo socotana idin lasoo tukadaa laga yaaba insha Allah tacaala. Maasha Allah, codka waa la maqal. Jimcada soo socota Mombasa inaan imaadaa laga yaaba oo beri dambaba soo baxa insha Allah tacaala. Hadda Nairobi aan jooga. Walaalihii kitaabadan u baahan insha Allah tacaala waxay lasoo xiriirayaan nambarka meesha ku qoran oo aan jooga insha Allah tacaala. Walaalaha reer Nairobi reer dhammaan soo diray insha Allah tacaala. App-ka ma laga sameeyey weli? Waa Ibrahimu, waa app-ka mar horeed in lagu sameeyo yaraa sameynayay, laakiin ilaa hadda muusan sameynin. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa inuu dhammeeyo, aan rajeyn doonaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waa iska taqaanaan, waa bil ka horey ka ahayd inuu dhammeeyo, bil ka hor ma ahan, intaan Ramadaanka la gaarnayd inuu dhammeeyo. Marka insha Allah tacaala walaalaha reer Nairobi, kitaabkii waa kani, maalin walba farxad, iyo kitaabkii kale caruurta waa wadnaa, tarbiyada insha Allah tacaala, oo shanta xaba ahaa asigana waa wadnaa. Kaasna insha Allah si detail berri aan ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii u baahan hadduu Ilaah yiraahdo wuu la soo xiriiri karaa nambaradii aan hore usoo sheegnay meesha waa soo gelin doonaa, flyerkana waa soo gelin hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa idin sheegaa nambarka lala soo xiriirayo waxaa waaye, give me one second, laba nambar aan idin siinaa, hal nambar xataa ma ahan insha Allah tacaala. Laba nambar ayaan idin hayaa, isuga. Kan koobaad waxaa waaye, aha, hal mar wixii nambaradii isuga, hal mar hadda idin siinaa insha Allah. Okay, nambarka koobaad waxaa waaye 072, waa kusoo qora meesha, 0727, haddana 712, haddana 202. Waxaa waaye 0727712202. Kaas waa kan koobaad, kaasaa lasoo xiriiri kartaan. Kan labaad asigana waa idin siinaa, ukaadiya sheexiisa kiisa aaway. Kan kalena waxaa waaye waa 07200 28917. Waa 0720028917. Kaasna waa kan labaad. Labadaas nambar aa lasoo xiriiri kartaan insha Allah tacaala. Nairobi waa labadaas nambar aa lasoo xiriiri kartaan insha Allah tacaala, ama WhatsAppkayga caadiga lasoo xiriiri kartaan oo ka bilaabanaya asina waa +1614880400819. Kaasna WhatsApp ahaana waa lasoo xiriiri kartaan insha Allah tacaala. Maxamed Sheekh, Soomaaliya noo keen. Waa keeni doonaa, ballan waa insha Allah tacaala, waana hadafkayga meesha ugu horeyso. Soomaali marar badan aan rabay inaan keeno, laakiin marmarka qaarkood duruuftaa diideysay. Inaan keeno waa ku talo jira, waana keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laba inta hadda idiin sheegay, qofka reer Nairobi hadda jaaniskan iska leh oo reer Nairobi ama areada qofkii ka dhow ama dad Nairobi ku joogaan waa lasoo xiriiri kartaa kitaabkan iyo kuwa caruurtaba, shanta xaba caruurtaba insha Allah tacaala. Walaalo qaarkood aa dhahoy shanta xaba kitaab caruur maxay yihiin? Give me one second, shanta kitaab caruura soo qabana, kadibna waa idiin imaan doonaa insha Allah tacaala. Isuga. Shanta kitaab caruurna waa kuwane, hadda ka horaan ka sheekeynay. Kitaabkan waa taqaanaan, waa kitaab tawxiid waaye, waa kii afraad waaye.
Kitaab Tawxiid waxaa ku qoran tawxiidkii oo dhammaystiranaa ku qoran, cashiro badanaa ku qoran. Cashirka koobaad markuu dhammaado, cashirka labaad cashir cashir uu ku qoran yahay. Kadib mathalan imtixaan uu leeyahay, hadda ka horan ka sheekeeyey. Example yar waxaan rabaa inaan ka sheekeyn. Saa ognahay annaga markaan yareen waa tarbiya, markii noola weydiin jiray arkaan alislaam maxaa waay, qof walba hadda hadaa weydiisa arkaan alislaam maxaa, wuxuu ku leeyahay khamsa. Ii sheeg: shahaadata laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamad rasuulullah kow, iqaami الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Wonderful, waa fiican tahay. Laakiin haddaa sii weydiisid صوم رمضان maxaa waaye, إيتاء الزكاة maxaa waaye.